Waxaan maraynay in aan gymnasiet markaan soo dhameeyo omvårdnadka kadib, waxaa iga maqnaa maadooyin badan, maadooyin aad u badan. So waxaan sameeyey maadooyinkaas dhan inaan soo aruuriya noqonaysaa maatadoo kaleeta, xisaabta hadda ettan tvåan waxaasa loo yaqaanaa, laakiin markaas waxaa loo jira A iyo B, si dugsi sare aan u helo oo dhammaystiran. Marka waxaan sameeyey, mar walbana waxaa sameysiin intaadan maadooyin waali iskaga aqrinin. Studievägledninkan tagay, waxaan ku dhahay: "Okay, hadda waxaan soo dhameeyey undersköterskii, wixii waa soo diyaarsaday, so waxaan rabaa inaan aniga galo iskuulka sjuksköterska, nurse. So maxaa lagaga baahan yahay inaan galo si aanan maadooyin bilaa iskeersi kaliya iskaga aqrino? Wixii laga baahan yahay plus wixii rabo ku daro." Waa laii fiiriyey, waxaa la sheenaabna lagaa rabaa inaa keentid. So intaas xisaabta samhäll ahaa iyo waxaa lagaga baahnayay luqadda Swedishka iyo Englishka pointigaas, laakiin Englishka alxamdulilah markaan grund dhiganay aan dhigtay, so waa haysataa laygu dhahay. English wax ciyaar ciyaar loo aqriya maaha oo la dhaho waa aqrinaya, because waxaa la rabaa waxaa point fiican ku keento. Waxaa laga hadlayaa shahaado fiican oo iyo B laga hadlayo. Markaas waxaa la jiray MVG, VG, because more shahaadadaada meritkaaga uu fiican yahay, more ah jaamacadaha ay ku qaataan. So waxaan dhahay: "Okay, Englishka xagga ii dhigkaas haddaan waa akrinaa dhaha." Xataa awalbo al imrakan kasoo akhriyay iyo kistii inta liiga bare waa isku darsaday aliastare heede idhaafi maystio haa xagga ii istaaji. Xisaabta ettan tvåan hadda loo yaqaano markaas A iyo B, waxaa kravka ahay naturvetenskap inaan dhigto, maadaama biology iyo chemistry aan dhiganin. Wixii ka maqnaay aa la ii diray, waa soo xambaarsada. Waa mission, waxbaa la ii diray. Waxa adiga markaa meel soo samaysatid, okay, situationka markaas aan ku jirno divorce xun aan marooya. Saa horeyna kugu sheegay, laba qof isjecel markay kala tagayaan balaayaa dhacdo, balaayo xun aa dhacdo. Laba qof jijida haddaa aragtiin, labadaas qof zaaid isku jeclaayeen ee noloshii aa u suurtageli weysin ee wada noolaadaan. So waxaa baaba ay rabaan inay iska dhibaan, intay iska tegin, waxay rabaan dhulka inay isla galaan. Calaa kulli xaal, so waxaa iray wixiiaan see ku dhamay kartaa. Qeyb waxaan ka akhriyay maadooyinka, waa soo qortay, weligaa warqadaa la wataa, waxay waa ii qoran tahay, waa ii diyaarsan tahay, filinjeerku iigu dhegsan. Okay, how aan ku sameynaya xisaabta? Maado waxaan ku dhigtay flex, because shaqana waa laga rabaa markaan tilmaan biilaya, soo ma? Mar haddaaba dugsi sare aad soo dhigatidna, waxaa ogaataa inaan laguu ogoleen ceer inaa qaatid dalbatid. So ninkaan kala tagnay ceer ma aadi karin, ceer waxa u aadi karin, waxaa haysataa utbildning haystaa ku shaqaysan kartid. So utbildninkaa waa inaa ku shaqaysid. So dugsi sare xataa ma lagu ogol CSN inaa qaadanaysaa. So waxaan sameeyey maadooyinkaygii wixiyga isku toosistay, shaqaan dalbaday, interviewyaa aaday. Maamadan dhahay dhabarkayga dharbaax, waa baxay, interviewgaan galay, shaqaan helay. Shaqo waxaan galay maalintii uska ah undersköterska, shift subax galab. Waa khasmay. Waxaa arkay iskuulkiinuu meesha ka baxooy maya habeenaa wareegta. Marka waay habeenka ilmaha ii hayan, habeenka wax soo barana, habeenka wax soo shaqeynaa. Habeenkii markaan shaqeynayay waxaan bilaabay inaan iskuulkii aan tartiib tartiib subaxdii hal sacan kasoo baxaa, hal maado subaxdii hore galo, hal maado meesha ma gashtay. Habeenkina distans waxaan ku dalbaday maado kaleeta. Xisaabta waxaan ku dalbaday waxaa lahay flex. Flex waxaa la dhahaa distancena matii distance waxaa la dhahaa waxyaabaha aad ka baranaysa distance dee hawada ka baranaysa, aadan tegaynin iskuulka. Imtixaamo le dadka qaar u tagayaan, haddii kalena imtixaanka imtixaamad bisaa loo tagaa. So flexga wuxuu kaga fiican yahay 2 maalin isbuucii aad tegi kartaa, frivilligna waa obligatorisk ma aadaa tegaysid, frivillig waa. Okay, waxaan dhahay xisaab waa waxaan kugu adkaan kartaa, waxaa u baahan tahay meel aa ogtahay imaanaysa. Isniin iyo maalin kale ahayd, Khamiis iyo maalin kale. Waxaan dhahay: "Yaasmiin, maalintaas ay hurdadaada bul." Mida kale, dadka habeenka shaqeeyaan Sweden 5 14 habeen, 15 habeen ay shaqeyn jira, 14 habeen. So inta bishi dhan, so macnaheedu waxa waa nuskeeda haystaa. So waxaa shaqeynaya 4 beri, 5 beri aa fasaxtaa, 5 beri aa shaqeynaya, 4 beri aa fasaxtaa. Saasay wiiga dhan ku socon jirta, laba maroo shan ah iyo hal maroo afar ah. So 14 beri aa shaqeyn jira. Shaqadeyda habeenkii aan ku leeyahay aan wataa, maalinta subaxda ilmihii iskuulka geysanaya, kistooyaan jiifanaya. Waxaa la dhihi jiray maalinta qaarna markaa subaxdii maadada aan geli jiray, marna waa ley, marna ma lihi. Distance aan ka dalbaday, Naturvetenskapka waxaan ku bartay distans, laakiin wuxuu ku xumaa waxaan tegi jiray markii aan sameynayno experiment aan sameynayno, yani waxyaabaha la isku dardarayo. Naturka waxa waaye biology, biology, physique iyo waxa waaye chemie. So markaa dhiganaysid waxyaaba qaar biology waxaa jirto obligatoriska, laakiin maalin walba ma ahayn. So kaas distance aan ku qaatay, waa tegi jiray markaan imtixaan leeyahay, waa tegaa marka aan experiment leeyahay, wax isku dardarayo. Kan xisaabtana waxaan sameeyey flex. So markaa aniga rabaan tagayaa, marka kaleeta aniga wax isbaraayo. Laakiin muhiim waxaa inaa programka sida loogu talagalay kurshkina la socotid, aad tahay qof fadhiisanaya isbaraayo. Habeenkii markay dadka ay banaanka aan shaqada soo qabano oo larmi waxba aan lahayn, dadka ay nafisan yihiin, because maalmistaada u shaqeynaya kommunka waxa waaye dadka markay soo larmi gareeyaan aan u tegi jirnay, caawi jirnay, ay dadka dhacaan, dadka qaar tilsiin la sameynaya, la fiirinaya sariirtooda ma ku jiraan, aan ka shaqeynaya. Baabuurkan qaadanayna, waa bixaynaa, qofaa kula saaran, waa aadaynaa, qofkii aan wax usoo dhaweynaya. Dadka qaar way soo larmi gareynayaan haddii musqul ay u baahan yihiin waxyaabahaas. Waa dadka duqyaalka guryaha fadhiya iyo dadka maskaxiyan u jiran. So waxaan sameynayay dadka intay sheekeysanayaan, qoslayaan, sigaar xag ku cabayaan, la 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 filin, dadka qaar filin ay fiirsanayaan habeenkii shaqeynaa, aniga buug xataa shaqaalaha isticmaali jira oo dhihi jiray, ilaan dad wadanka wax ku barto waa moog, dadka qaar waa wareysan jiray say waxyeelaa kanaan fahmi la ahay. Gabar waxaan xasuustaa markaan dhiganayay, aan historia dhiganayay, maadadaasiti dagaalka labaad adduunka, ilan ayada ugu sheekeysa Poland ay degneyd, Polandes waay. Sheekadii oo dhan habeenkii markaan isla shaqeynayna igaga sheekeynaysa, anigana waa sii wadaa howsha, waa kasii dhuq. Hadhow buuggale dib ugu noqo, kaale arag imtixaankaasi, maadadaasi MVG aan keenay, ka faa'iidayso bes. Naagtan luqadeedina way kordhowsaa, waxbarashadeeda way kordhowsaa, blena ku socdaa. Laakiin hadday arki laheedeen, oh my God, naagtan haytisaan oo cadow qurxan ma jirin. Xaafaa naqday, xaaf waxaan ku leeyahay gooma ayay naqdeen, indhahay gudahay galeen, hooyo keliya ahay, maxkamada ay ugu socdaan, maxaa la dhihi jiray, waxbarashaa ku jira, heltiidna waxaan baranaya, heltiidna waa shaqeynaya, ilmana waalid waa wax. Waxaan xasuustaa maalin qolkayga jiifka kasoo baxay, waa soo kacay, hurdaan kasoo kacay, waa soo baxay, fadhiga soo socda, hooyo dhinaceeda joogale ka dhacay, bom, daqar, wab, dhiig, waana soo hooyaday naxdeen. Isbitaalka tagay, isbitaal kadib guriga mid buub, hataa isbitaalka ma joogo, buugaagteeda waan ugu soo dhibtoonin ma leelayo. Laakiin haddii nasiibka ii fiicnaan lahaa, aan dee odaygii oday isfahmayna ahaan lahayn, gurigiis la joogi lahayd, way ii fududaa lahayd. Laakiin asna hadduu nimcadii la jiri lahaa, isn't it? Soo diyaariyey dugsi sare, waan soo dhameeyey, waan keenay studievägledninkan tagay. Cunsurnimo waa la kulmaysaa, markaa iskuulka dhiganayay cunsurninimaa la kulmaayay, macalimiin shahaado ku jirin. Hadda kahor macalimadu waxay igu tiray MVG-ga calooshaa gudaha uu ku jira ayay tiri, laakiin ani ma ku siin kari, xasidnimo. Waana ogaa inaan MVG xaq u lahaa. MVG waa A O waay, anaga oo aan dhahnaa E dadka Ingiliishka yaqaanana. Adi intaan soo heli karo waa soo helay. Waxaan maqlay Carabiga haddaa imtixaan ku gashid, luqad haddaa taqaanid aa imtixaan ku gashid, ogaadayaa, imtixaan haddaa ku gashid waxaa kasoo diyaarinaysaa shahaada ku helaysaa. Imtixaanka balansee Carabiga waaba kasaaya, Carabi haddaan kasaaya inaa shahaado ku keeno waay. Asna hirig soo sii shahaado fiican aan kasoo qaatay. So hadhow wixii aan soo aroori, waxyaabo extra soo qaado, intaa kan leega rabo, kii kale kusii dar, kan ku dar, kan distance ka qaado, kan wax ka qaado, because waxay ahayd aniga go-aan waxaan ku gaaray hal sano inaan maadooyinkaas soo aruuriyo. Maxaa maroynaa hal sano dugsi dhexe, hal sano dugsi sare, hal sano maadooyin la aruuriyey, isafiigii aan soo dhigto luqadda wadanka, ilmana waa la dhalayay, waqtina meeshan wuu socday, divorce wuu imaaday, sheekada way isjiiratay. Laakiin inta aan wax bartay aa xisaabinaa. So halka sano maada aruuriskii waxay igu qaadatay, maadaama aan divorce iyo rafaad ku jira, 2 sano igu qaadatay maada aruuriska, because maadooyin qaar waan ka boodayay sababtoo way soco weysay.
Sociala nolosheeda soo galay, maxkamadaan soo galay, dhinaca divorciga ah. Divorce bad, bad, bad. Dadka maalmo deganaa ogay divorce xun ahaa. Divorce fiican meen, divorce fiicanaa jiro. Dadka isdhaho waa kala tagnay, seen wax u kala waqnaa dhaca. Divorce qurux badan waay. Divorciga badka waxaa la markay dowlad soo gasho meesha. That's bad, real bad, whatever. Waxaan tagay studievägledninka. Studievägledninka markaan tagay, waxay ugu dhaheen, "Okay, Yasmiin." Waxaan dhahay, "Hay, hadda maxaa inaan dalbadaan rabaa?" Naagta intay fiirisay tiri, gabadhaas marka laba mar hore aan ula kulmaa jiro, way xasuusta. Waxay tiri, "Maanta waxay u egtahay," tiri, "dugsi hore dambe inaan ku naqanaynin maadooyinkaaga ujeeda, weliba qayb inaan tuurno waayo," tiri, "tumaajaa wadataa maadooyinka." Marka waxaan u badiyey waxay tahay kuwa oo darajadaada ay yar tahay waa iska tuuree, kuwa kala qaadanay. Ani laakiin markaas wax aan iloob oon ka saynin oo hadda gadaal ka ogaada waxay tahay, waxaa samayn kartaa maadada adoo haysatid, shahaadada adoo haysatid, oo yacni aan dhahno samheelaa samaysay ama Englishaa samaysay, maado yaraa heshay, waxaa heshay shahaado yar. So imtixaan labaadaa samayn kartaa, 500 korona dhiibaysa, imtixaanaa balansanay, waa galaysaa. Imtixaanka marka aa gashid, iskuulkaa ka geli kartaa. Imtixaanka markaa gashid, haddii aa keentid waxa aa haysatid wax ka badan hadaa haysatid, waa lagugu darayaa. Haddii laakiin wax yar ka yar aa keensatid, ma khasaaraysid kii aa haysatid, weli waa haysanaysaa kan godkändka ah. Taas ma ogeen. Whatever, maadooyinkayga laysku dardaray 2350 waa la ii dalbay. Waxaa iisoo dhacay 2300-kii. 2300-kii waa laysku daray, hadda ii 50 tahay qof aan ka maqlayo. 2300 pointiga laysku daray, waa la diray. Markii la diray, waa la iisoo dhacday, way ii imaatay. So merit point fiicanna waa helay, aad iyo aad u fiican, oo jaamacadaha ii fududeynaysa inaan galo. Waxaan dhahay, jaamacad hadda ma dalba kari, hal terminaan sugaa. Waxaan u baahnahay break, breakaan u baahnahay maskaxiyan. Waa shaqeey, waa shaqeey, waa shaqeey. Waxaan isdhex xataa lacag aruurso, laakiin qof waalid ay lacag ma aruursan karo. Anoo sidii broke ah le, haddana iskuulkii dalbada jaamacadda. Lund, Malmöan dalbaday iyo Lund, because labadaas ii dhow, jooskaygu yaryahay, maadaama ilmaha haysta aan guuri karin. Waan dalbaday, way iisoo dhacday. Xilliga iisoo dhacayso situation adag kalaan ku jiraa. Sociala qof aan rabo magaciisnaa sheega social igu dacweeyey. So sociala nolosheeda ku jirtay, sociala ku jirtay. Problemka too much uu ahaa. I was getting wow, walaalahayga Yurub imaadeen, way isfahmi la'nahay, because I was markaa imaanaya waa yaraa, iyaga iyagoo waaweyn ay imaadeen. So waxa waaye hawada dee tornado caadi u kacsaneed. Iskuulkii ii soo dhacay, hooyaa u sheegay. Hooya waxaan ku dhahay, iskuulka waa ii soo dhacay, situationkaygana saan waayo. Gale tiri, gal, gal. Hay, maxaa rabtaa? Waa xasuustaa. Hay, maxaa rabtaa hee? Marka kelmadaas lagu dhaho, "Hay, maxaa rabtaa hee?" Yani mayaa dhihi rabtaa miyaa waay, ma fahamti? Waalid walba mogtahay hadal gooni u leeyahay. Hay, maxaa rabtaa hee? Inaan gal ducadayaa qabtaa, gal dhigo. Faamilka qofka ugu horeeya oo jaamacadda galayaa tahay, because hooyada dreamkeedana uu ahaa, anaga dhanna dreamkeena waa qofka ugu horeeyay hataa la dhaha jaamacadda gasho. So waa ila farxeen. Dagaaltankii jaamacadda ii bilowday. So jaamacaddii aan dhigtay 3 sano oo ups downs wadato. Cunsurinimo meesha ugu weyneed meeshaasaan ka arkay, because way ku jeedaan ajnabiya tahay. Waxa waaye de this level, that's it. Waxaa lagugu daraa dadka wadankaasayto högutbildad ah, yacni qof jaamici ah wadankii ka naqanay, xijaabna waa wadataa ama waa madowdahay. That's the hard. Markaas waa marka lagugu adkeena. Ani ahaan koley dadka aan ka dareemay. Marka dadka cunsuriga ah dheg uma dhigi jirin. Cashirka waa laygu soo celinaa, komplettering waa u celinaa, waa saxaa, komplettering, komplettering, complete. Waxaan ka jeclaaday heer waxaa la igaarsiiyey aan jeclaaday imtixaanka in loo fadhiisto, because imtixaanka markaan galayno lambaraa leedahay.
Qof og male qofka aad tahay. Kaasaan jeclaaday. Dadka tintada kama baqaano, kaasaan jeclaaday, because kaas imtixaanka ay saxooyin ma oga qofka uu yahay, laakiin marka aad cashir lagu diraysid magacaaga ujeedaan. Yaasmiin Cumar a ugu qoran dadka. Ani Yaasmiin Yuusuf Cumar lay dhahaa, laakiin Sweden efternamka ay qaataan. So efternamkaaga iyo fornamkaaga la isku daraa, mellanka waa laga boodaa. Was hard. Waxaa marka hooyadii hadda kor sheeko waxay iigaga sheekaysay ani hooyadii role modelkeyga waay, hooyaday saaxiibteeda waa, hooyadeyda waxa waaye wax walba a ahay maanta iyada waay. So waxay iiga sheekeysay sheeke ahayd iyadoo isbaaro loo dhigtay in ay hadda kahor "Xasbi Allah wa nicma wakiil" ay tiri. Qofka isbaara meel walba gastasay dhihi jirta Soomaaliya dagaalkii Ilaah ku badbaadsan jiray. Marka waxay igu tiri, "Adi xasbi Allah wa nicma wakiila dheh." Maalin walba praktik shaqo cusub hadday tahay ande praktik hadday tahay ilaa hadda waa wataa. Wallahi way shaqaynay, way shaqaynay. Adiga waya dhammaantii jaamacadda dhammaad markii la imaaday, 3 sano waay. Marka jaamacadda theory iyo iskugu jira practic. So dadaa 6 sano dhex fadhiya, 3 sano. Ani waxaa iga go'saneed 3 sano inaan ku dhameeyo. Marka maalmo universiteedaan dhiganay, sidii waa xarbiyey. Hooyo single motherkia sidii ku ahaa, ilmahayga waa watay, waa watay, waa watay, sheekadeyda waa iska watay, alxamdulilah. Waxyaabaha dadka marka practi oo dhiganaya hadda nurseska dhiganayo tala aan u siinayo waxay tahay: wax alaala wixii lagu dhaho okay waay. Wax alaala wixii lagu dhaho okay dheh, okay. Conflict dhan iska ilaali. Conflict waxaa la dagaal in aa isku dhacdiin qof iska ilaali. Xanaaq wax lee ku lose gareynay. Power ma lihid hadda arday tahay, keligaa ma aha, xataa dadka kaleeta. Power ma lihid markaa arday tahay. More aa afkaaga furtid, more aa macalinka ah shahaadadaaday ka go-anta. Okay, macalimiintu waxay jecel yihiin qofka inuu dhaho, "See wax sameeyaa? Saani saanaan rabaa." Qiratidna waxaaga haddii meeshii ay cunsurinimo taalana de waxaa ka qaadaysid male. Ruma la sheega, wax aa ka qaadi kartid male, ma cadeyn kartid. Waxaa la dhahay smygrasist, rasistnimo, cunsurinimo qarsan iyo waxaa jirta mid banaanka taalo. Laakiin naftaada waxa aad gelinaysid waxay tahay, mar walba ogaaw waxaa naftaada gelinaysaa: ani maxaan rabaa? Qofka inuu naagsi aada maa rabaa? Qofka inuu walaalkay naqda maa rabaa? Qofka inuu aabaheyga naqda maa rabaa? Macalinka hooyaday maan ka rabaa? Markaan waxaan soo gaarnay xilliga jaamacadda. Xilliga jaamacadda wallaahi 3 sana loogu talagalay in lagu dhameeyo. 3dii sanaan ku dhameeyey. Waa dadaalay, waa rafaaday, daalkii aan daalnay daalkii daal ay igu sii darsoomay. Laakiin mar walbaba riyadeyda ahayd, riyadeyda waxay ahayd in aan noqdo jaamici, in aan weliba kasii noqdo bachelorkaas inaan qaato, kadibna master degree diyaariyo oon barnmorska ku noqdo. Side riyadii sidii iigu rumowda, alxamdulilah, waa dhameeyey without no help, qof biniaadan caawiya aanan jirin. Dadka kalaha, of course, macalimiin markay tahay, takhaatiiro markay tahay, friendska, weliba dadka ajnabiga aada ii caawiyey. Waxaa kaleete aada ii caawiyey dad asxaab aada iigu dhow, iyagana aan wada hadalkeena. Weliba hal qof, hal qof aada iyo aad dadku iiga dhex muuqataa oo dhegeysan jirtay. Caawinaada maaha bas qofki inaa wax siisid. Caawinaad wax waa qofki inaa dhegeysatid, qofki inuu wax kuu sheegi karo, qofki inaa yani be there. Qofka markuu wax barana wuxuu u baahan yahay bas qof fika hadduu ku dhamaanta aan maskaxdeeda waa lose gareynayaa. Okay, koob shaaxan isla cabno, u sheeg waayo waxaan usii sameeyaa, motivation u noqo. Taasi waxaa ogaataa. Ani marka theorygii degsanaa wuxuu ahaa, anoo garguurana, anoo ordayaan galay, waxaan arkay inaa break la qabto. Weligay anoo dhicin jaamacadda imtixaan koowaad bob waa la riday. Weligay ma dhicin, weligay ma dhicin. Like how? Because of inaa accept garayso waa jaamacadaha waa la dhacaa, waa lagu naqdaa, khaasatan Sweden. Dadka madaxa ka galayaan, musbaaray madaxa kaaga taagayaan. Oh my God, waa waali caadi ah aa lagu gelinaa. Waxay rabaan kibirka in lagaa jibiyo, kibirkaaga aad u badan.
Markaasa waxaan awood maxaa qaldan? Waxaa iga qaldanaa sidaan wax u baranaya, sida dugsi sare wax u baranaya. No, jaamacadda sida wax loo barto way ka gedisan tahay jaamacadda. Video kala soo gelinaya, dadka jaamacadda dhiganaya iyo dadka dugsi sare dhiganaya isku si wax ma u bartaan. Sweden aan ka hadlaa. Aniga buwaagta dhan soo aruursaday, sidii waa ku waashtay. Waxaa waaye waxaan yani levelkeyga abaan ka dhiga, laakiin small detail aan qalday, wax markaas la iga rabo inaan sameeyo, whatever, waa la qabsada. Marka waxaan ogaaday sida wax loo barto, waa fahmay, lugahan oo kasoo dhigay normal la waay. Marka waxay uga gedisan tahay jaamacadda ugu fududaa waxay tahay imtixaankaaga adaa balansanaysid. Waxaa lagu leeyahay imtixaanka waa lasoo gelina, waxaa leeyahay imtixaankaas wuu furan yahay, maadadaas waqtigaas waxaas way furan tahay, adaa galaysa, adaa bulbuxsan, adaa dalbanay. 2 isbuuc ay furnaanaysaa, 2 isbuuc kadib way xirmaysaa. Imtixaankaas inaa gashidaa laga rabaa. So adaa programsanaysid. Xuriyaday leedahay. Xuriyada kale ay leedahay waxa waaye föreläsningyada dhan muu baanid inaa maadid. Meesha dugsi sare qasab ku tahay inaa mar walba aadid, iskuullada dhan ay qasab tahay, laakiin bis seminariumyada lagaa rabaa inaad joogtid. Seminarium hadaa leedahay, qasabaa ku tahay inaa maadid. Obligatoriska haduu yahay, waa lagu markaa galaysid bilowgaba, yani termin walba markii la galayo, waxaa lagu sheegaa maado meel föreläsningyada muhiimka ay magac yeerin doonaan iyo kuwa kaleete. So 10% qasab waa inta kale, laakiin haddii arrimo kugu taaganta, arrimahaaga wadanay guriga ku dadaalaysaa. PowerPointyaday soo gelinayaan kuwa qaar, kuwa qaarna ma soo gelinayaan. Buuga iska baree, wayna adag tahay markaas adaa ku qasbanna föreläsninka aadid. Waxaa kale uga fiican tahay waxay tahay maku fikiraysid shahaada sare inaad keensatid, sababtoo shahaadada dambe cid ku weydiinaysa malaha. Shahaadooyinkan dhan maa la aruurinaya iskuullada ujeedin, waxay ku eg tahay jaamacad intaa ka galaysataa. Jaamacad gashid, dugsi oo dhan waa la iska iloobaa. So shahaadadaada muhiim maaha haddaa keentid A iyo haddaa keentid, yani O Swedishka, Englishka A haddaa keentid iyo haddaa A iga Englishka ahaa iyo A eedo, okay, Swedish Englishka. Annaga Sweden waxaan dhahnaa O, waxaan ka wadnaa A Englishka, okay. E idinka meeshaa ka dhahdiinne, anaga edeena waa A. Oyaal badan iyo eeyaal badan aan qabnaa, kuwa dhibco qaba xataa waa qabnaa. Anaga aadan wax vocabularyka aad ugu dheereyna, dhibco xataa u yeelanay, soo wareegsan dhibco leh, soo wareegsan dhibco leh, aadi caadiga, iyadoo dhibco laan ah, iyadoo laba dhibca kor ka saaran, saa khatar loona. Bismillah, vocabularyka waxaa leedahay cilmow qabeen. Calaa kulli xaal, so that's important. Waxbaa qofka in hadafka rabtid waa gaaraysaa. So kadib waxaa naqday forito, waxaa naqday okay, konsultiyaalka shaqa iisoo raadinayaan, uppdraga lii diraa, hadhowta mushaara laysin, ayaga anställd u noqday. Waa fikir anina anställd isku noqdaan raba. Företagaan furtay. Sida företag loo furto oo shirkad loo furtana, insha Allah video kalaan ka sameynaya, si fiican aan idinku ugu sharaxaya. Kan just waxa waaye nolosheyda qeybta waxbarashada. Företagaan samaystay, waxaan bilaabaan inaa iskireeyo. Saan isku kireynayaa waxa waaye dalaalyaalka kale, shirkadaha kale dalaalyada u sheegaya: aniga shirkada ahay, sjuksköterskan ahay, shaqo iisoo raadi, adigana qaybtaada ku ogolahay, anigana faktuuran kuu soo diraya, lacagteeda iisoo diray. Soo qofaaba anställd uhay male. Uppdragan waa laysoo waca, waxaa leeyahay samee shaqadaas shaqadaas banaan. Haa, waa rabaa inaan qaato. Okay, ma qaadanay? Haye, waayahay. Contractiga iisoo diraya waa u saxiixaya. 4 week hadday tahay, 2 bilood hadday tahay, 6 bilood hadday tahay, inaan shaqadaas tagaa laga rabaa. Haddaanan tegin, vite wax laa lagu siinaa. Vite lagu siiyana shirkadayda inaan ka bixiyo waay. So more waxa waaye mas-uuliyad, laakiin mushaharka bisha intaa rabaa is siinaya, because lacagteeda waana iskale. Okay, intaa israw milyan ma sii kartid, because lacagtaada waa inaad ku fikirtid, waa inkomstiga kusoo galaya oo avgiftiga ku baxaya. So taasna waxay iga caawinaysa waxay tahay markaa bemanningssjuksköterska tahay, lacag badan aa qaadanaysaa. Lacagta badan aa qaadanaysid, skatt badanaa wadanka lagaa jaraa, laakiin markaa shirkad tahay, skattkii u gambinaysaa. Sanadka markuu dhammaado aa 20% skatt bixinaysaa. Haddaan maanta 30,000 qaato oo kaleete, 30% waxaan bixinayaa skatt aniga shaqsi ahaan, because anigii shirkadeeda laba qof aan kala nahay. Confusing. Shirkadanaa leh, waxaan leeyahay ee shaqsiyan kala ah, shaqaalaha shirkadeeda ah. So marka sanadka markii dhamaada, lacagtii koontadeedan ku jirtay, sanadkii markii dhamaadaan waxaa la sameynaa wax la dhahayo bokföring. Kadib skattka wuxuu kuusoo diraa intaasaa lagaa rabaa skatt inaad bixisid, lacagtaas ka bixisid. Kadib lacagtaadii meeshaa bixi lahayd 30-taa bixisid, haddana 50-ka percentigaa bixileed, 10 kaleed bixileed, levelkaasaa lahay 20%, 20-ka percentigaa siinaysaa lacagtaada iskale intaa qaadatid. So mar walba waxaa ku fikiraysaa more inaa iyo baabuurka ku shaqeynaysid, telefoonkaaga, waxyaabahaas oo dhan shirkadan ka bixinaya, meesha ani jeebkay ka bixilaya. So mushaahar weyn ma u baahna inaa shirkadeeda ka qaato. Taasne cilmi haddaa baratid, wax walbaa samaysan kartaa, wax walba computerku ku jiraa. Yeah, so tii markaan sameeyey, företagi sameeyey, företagiba haddaan sameeyaa yiri magacina ani aan leeyahay, aan ku rafaaday, aan sameeyey warqadihii dhan diyaari, wixii sameey, kan sameey, revisor aan hire garaystay oo bil walbo faktuuran dadkii igu diraayo, anigana mushaharkeyga iisoo warqad ahaan iisoo qoraayo. Qofaa hire garaystay oo bil walba mushaar siiya. So waxaan dhahay, revisor waa haysataa, shirkadna waa haysataa, waayaa clinic furanaynin? Marka idea kasoo baxay, okay, inaan clinic furto maxaa iga hortaagan? Marka lokaal inaan helo, lokaal hadda markaan samaysto maxaan ku dhex sameynaa? Because ani nurses aan ahay, nursesna maxay qabataa? Dhiigsiyo, daawasiyo, cirbidsurow, nabar dhayow, bedömning. Qofka kow markuu imaado, intuusan daktarka u gudbin, inaad la fadhiisatid, problemkiis daad problem aad xali karti inay tahay. Haddii kalena aad tiraahdo gurigaad biyo cab, laba koob wax qaado. Haddii kaletana adiga tala siisid, taladii u sameeyo. Haddii u baahan yahay dakhtar inaa adiga gudbiso, waxaa la triagering ama by telephone ama by call. Okay, so waxaan dhahay okay, waa dhexgalay. Marka arrintaana haddana dhexgalay, because aniga waxaa aadi jiray labada bil mar wejigeyga wax microneedling ladhahan ku sameyn jiray. Microneedling wejiga ku sameynaa. Waxaa maqlay walaasheeda waxay sheegaysa PRP inuu fiican yahay. Adigii wixii aan dhex galay, wixii markaan dhex galay waxaan arkay utbildningska lacag inaan bixiyo. Utbildningska lacag aan bixinayaa, wixii aan baranayaa, certificate lay siinaa. So shirkadii waa hayaa, clinicki waa hayaa, utbildning inaan keeno waa. So waxaan sameeyey inta aan ka helay, ani ahaan aan ka helay oon isleeyahay dadku way u baahan yihiin, customer fiican waa ka samaysanaysaa. So kuwiyaan galay, kuwiyaan certificate kasoo samaystay, aan yani aan soo bartay. Example ahaan toobinta xataa waa iigu jirtaa clinicgeyga, because of toobinta waxa waaye qof aanan haysanin certificate ma samey karo Sweden, because waxa waaye mindiya isticmaaleysa. Calaa kulli xaal, utbildningyadii aan qaatay, utbildningyadii markaan qaadanayay lacag waa. Marka utbildning walbo kan PRP-ga iigu qaalisanaay, uf, hadda mar dhow maantan ka dhamaaday, today aan ka dhamaaday oo certificatekeyga aan qaatay. 1da bisha Maarsan waxaan rabaa inaan clinicgeyga aan kusoo daro mashiinadii wixii aan dalbaay. Mashiinadiisana qaali waay, halka mashiina 20,000 ah. So waxaan sameeyey hadda quality markaan ka hadlayna waa fikiray taasaan sameyn karaa. Ideagii markaan ogaaday dad marka already marka dadka agaarkeyga jooga maxay noqdeen? Dadka ani i kireenayo oon iska kireenayo waa chefaf waa. So intaasoo chefa xiriir la leedahay, intaasoo takhaatiira xiriir la leedahay, intaasoo dad sjuksköterska xiriir la leedahay, wixii ID-gaaga laga qaybsanaysa, ID-ga wax lagaa siinaa. Maraa jirta xataa rug caafimaad weyn aan rabnay inaan furno gadaal. Waxaan dhahay mas-uuliyad xoog waay, because jaamacadeydii ani waxaan rabaa inaan master degree aqristo, waxay midwife inaan naqdan rabaa, midwifekeyga iga xayiraa. Okay, laakiin this clinic waa ani aan leeyahay, just ani aan leeyahay, ani shaqaale ka ahay, ani waxayga dhan aan leeyahay. So fikradii calaa kulli axwaal kuwa miljö inay imaadaan waayo meesha la fiiriyo in maxaa la dhihi jiray utbildningadan aadidoo kale certificate aa u haysatid, sjuksköterska meelaa furanaa ma jirto nurse. Waxyaabihii aan ka daba wareegay, waxyaabihii aan sameynaa ilaa la-aan wax lay sameeyaa. I don't know what I'm doing really, sometimes I don't know what I'm doing. Calaa kulli xaal, wariya dhammaantiis, qoftii 17-ka jirtay wadanka imaaday, Uur laheyd wadanka wax ka qabsaday, ilaa haddana waxaan ka qabsanayaa. Haddana jaamacadeedu waa ka baxay, clinic waa furta, alxamdulilah. So ani haddaan sameeya, adi waa samey kartaa. Importantiga videoga intaas way. Ani haddaan sameey, adi waa samey kartaa. Cid kaa hortaagan male. Qofki dadkana, dadka dhibka badan waxaa ku dhahdaa, "With you or without you, I'm gonna make it." Go-aankaas gaar, Ilaahay tala saaro. Qof bini aadan yaa qama u baahnid, just Ilaah u baahan tahay. Haddaa Ilaahay sidaad aaminsan tahay oo u leenahay Ilaahay waa aaminsannahay, haddaa u aaminsan tahay, waxaa ogaataa wax walba aad sameynaysid qofu kusoo diraa. Adna aadan qof dhib badan ahayn, ummadana aadan dhibeynin, because haddaa adiga tahay qof naxariisanayo, qof dadka ka ammaan helayo dhibkiisa iyo afkaaga iyo idintaada iyo adiga dhan lagaa ammaan helayo, waxaa arkaysaa calaamado ah in qof wax markaa sameynaysid qofaa kula soo xiriiraya. Fikradaa inta ka helaysaa dhag, fikrad waxbaa yani waxila camal iska dheh, taladiyaa, fikradiyaa helaysaa, xalkiyaa helaysaa. Little bit adi inaad jobka gelisid waa, marka shaqada inaad gelisid waa. Waxaadan lacag iyo xoog iyo time gelinin ma soo saaraysa. Lacag kaligeed wax ma soo saarto, time kaligiisna wax ma soo saaro. Okay, waa inaa isla heshid fikradiyaa keentay, timekina geli, lacagna geli. Haddaadan lacag helina, gelin karina, more time kaaga baahan yahay. Yani dad inaa oo ka dhadhicisid u baahan yahay, inaad deen qaadatid u baahan yahay, inaa waxyaaba qaar samaysid u baahan yahay, dahabkaaga inaa gadid u baahan yahay. Sometimes inaa shahaado qaadid darteeda inaad dahabkaaga suuq u gey kartid aa la rabaa, inaad meel furid darteeda inaad dahabkaaga suuq u gey kartid hadaa haysatid. Okay, horumar haddaa rabtidna, hadalkaaga, qoolkaaga, afkaaga wixii kasoo bax mas-uuliyaddiisa qaad, because haddii kalsooni dadka aysan kugu qabin hadalka afkaaga kasoo baxaayo, waxaa ogaataa in dadkii, yani qof qolkiisa ku taagan noqo. Waxaasan sameyna, waxaasan sameynaa. Qofka wixii ma samey karta, ma samey karid. Kalsooniyay keentaa. More dad kalsooni kugu qaba aa haysatidna iyo more aa lacag haysatid, waxaa ka muhiimsan more dad kalsooni kugu qaban aa haysatid. Farqiga udhexeeya ma fahmi? So waxaan rajeynayaa videoga inaan ka faa'iidaysatay. Taas hadda meesha ay nolosheyda marayso waaye. Aniga sideeda planka aan sameyn doono ma sheegi, waxaan soo sameeyaan ka sheeg. Taasna waxay ahayd aniga iyo waxbarashadeyda, meesha aan sida wadadii aan soo maray iyo sidaa maanta taaganahay, iyo insha Allah sidaan rabane anay secret ii tahay. Mar walbana waxaan isku dayaa waxyaabaha aan qaban doono inay aniga secret ii ahaato. Waxyaaba yaryar kor waa ka taaban karaa, laakiin weligaa detail loogama sheekeeyo, iska ilaali. Maxaa yeele chance waxaa u siinaysaa dadka inay niyadda kaa jebiyaan, waxaa chance u siinaysaa inay confuse ku geliyaan, inay adiga ku gelgelaan, in ma aragtay negativeka ay dadka ku badan yihiin. Mar walba waxa aad sameynaysid waxaa la fiiriyaa dadka markaasid waxaasid ku jiro ama sameynayo isku level aatiin, laakiin dadka kaleete, xataa familykaaga ahaado, detail ha u gelin. Reasonkaan kuu lahayna waxay tahay dadka markay bataan go-aankan wuu kugu adkaanaa. Il ahaanna ma fiicna. Wax markaa sameynaysid lama sheego, markaa samaysid lee la sheega. Waa sameeye ma maqasheen? Wax ma laga qaban karaa ma maqasheen? Taasna nolosha waqtiga ku barayso. Kheyr idin rajeynayaa, fi amaan illah. Insha Allah videogan iyo video lamid ah aanoo ballan ah. Fi amaan illah.